Ilaalinta iyo dhowridda xuquuqda carruurta Soomaaliyeed ayaa mid ahmiyad weyn u leh bulshada Soomaaliyeed, maadaama dowladda Soomaaliya xoogga saarayso sidii loo horumarin lahaa daryeelka iyo helidda xuquuqda ay leeyihiin carruurta Soomaaliyeed. Waxaa kulankan soo agaasintay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Agaasimaha waaxda wacyigelinta iyo xiriirka ee Wasaaradda Haweenka, Cadar Cali Maxamed, ayaa ugu horeyn sharaxday ahamiyadda kulanka.
Waxaan aga hadlaynay xaquuqda carruurta Soomaaliyeed, aan aga hadlaynay sidii layskaga xog wareysan lahaay carruurta Soomaaliyeed, sidii ay u heli lahaayeen xaquuqdooda asaasiga ah, sida waxbarashada iyo caafimaadka, maxay ahayd, sidii ay u heli lahaayeen biyo nadiif ah, sidii ay u heli lahaayeen xaquuqaha asaasiga, iyo sidii loogu heli lahaay dhaqaale abuuris loogu heli lahaay.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ee ka qaybgalayay kulanka ayaa sheegay in loo baahan yahay ilaalinta xuquuqda carruurta Soomaaliyeed si ay u helaan daryeel ku filan.
Xaquuqda carruurta qof walba waajib baa ka saaran. Cunuga waxaa loo baahan yahay, aniga ma aaminsan haddaa ilmaha inta sariirta la geeyo oo laga tago, aniga ma aaminsanin. Waxaan aaminsanahay cunugaas inaan guriga daqiiqadna lagu cidlaynin, inaan qol lagu soo oodin, inaan lagu cidlaynin. Cunuga wax walba awood ma laha, maru isku duubay hataa iskama celin karo. Marka waxaanu leenahay wasaaraddana waa u mahad celinaynaa.
Waa in aan ilaalinaa marka horena aan la saaxiibna horta ciyaalkeena. Maalinta carruurta markay iskoolku baxayn waa ku control iskoolka, xataa ma tagi ma ka leexdi. Haddii madbugiisa waa inaan control, inaan la saaxiibo. Habeenkii markaan seexanayo inaan fiiriyo aan soo jeedi in kalo. Wax badan leeyahay, xuquuq badan ka maqan. Aan u joogsana carruurteena xuquuqdooda say ku heli lahaayeen. Waxayna ka heli karaan ina haweenka, hooyooyinka iyo aabbayaasha ilmaha la saaxiibaan. Cunuga haddaa la saaxibtid waa kuu toosaa, laakiin haddaa la saaxibino free life ka dhigtid waxba ma toosaayo.
Marka waxa weeyaan waa waajib Ilaahayna saaray oo diiniya. Koonkan Ilaahay uu abuuray gaal iyo muslimba uu sameeyey awlaadda, waa la ilaaliyaa xuquuqdooda. Waxaa laga ilaaliyaa tacadiga, waxaa laga ilaaliyaa ilmuhu intuu yar yahay inaan la askaraynoon loo adeegsanin waxyaabaha xunxun, ilaa intuu ka xoogaysanayo oo aqligiisu wax noqonayo uu wax qabsan karo.
In doodaha caynkan oo kale ah mar walba la sameeyo, shuruucda laga hadlo, uba carruurteenna laga hadlo waxay xaqa u leeyihiin oo ah inay waxbarasho helaan, caafimaad helaan, koris helaan, budget ay helaan, iyadoo hadda ururada bulshada rayidku ay gacan ku hayaan oo aan dhowr jeer kala qayb galay, wasaaradduna ay ka shaqaynayso. Waxaasoo dhan waa waxa aan u baahannahay nidaamkii inaga dumay ama inaga burburay in dib loo soo yagleelo. Dowlad baynu ahaan jirnay, shuruuc baynu lahayn, xaquuq baynu lahayn. Hooyada umushaa ee shaqaalaha waxay lahayd fasax.
Senator Samsam Ibraahim Cali, guddoomiyaha guddiga cadaaladda, awqaafta iyo xuquuqul insaanka carruurta iyo haweenka ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa sheegtay inay diyaar u yihiin sidii loogu shaqayn lahaa xuquuqda carruurta Soomaaliyeed.
Waajibaadka carruurta naga saaran diiniyan iyo maadiyanba waxa waaye wax aada mas'uuliyaddeeda u ballaaran. Waxaan rajaynaynaa in marka ugu horreysa waalidiinta ay ka soo dhalaalaan mas'uuliyadda carruurta. Carruurta xuquuqdooda waxay ka bilaabanaysaa maalintii uu calool galo iyo markuu ifka yimaado nolosha u bilaabato, Ilaahay subxaana wa tacaala uu adduunka kusoo biiriyo.
Ka soo qaybgalayaasha kulankan ayaa si isku mid ah u sheegay in loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay fahmaan in lagama maarmaan ay tahay in laga shaqeeyo horumarinta xuquuqda carruurta Soomaaliyeed si ay u helaan xuquuqda aasaasiga ay leeyihiin. Cabdulaahi Axmed Kulmiye, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.